Kulankani waxaa mid ay maanta si wada jir ay isugu yimaadeen xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo sidoo kale UCID. Kulankani oo ka dhacay xarunta dhexe xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxay halkaasi si rasmiya labada xisbi mucaarid isula qaateen inay waafaqaan go'aamadii maalnimadii shalay ee ka soo baxay guddidii dhexdhexaadinaysay xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda, iyadoona ay xisbiyada mucaaridka Somaliland ay sheegeen inay taabacsan yihiin go'aamadaas ay guddigu soo saareen, isla marhaantana ay dhaqan gelin doonaan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku hadlayey afka labada xisbi mucaarid ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Wadani oo anigu maanta afkooda ku wada hadlayo, sidaa ka warqabteenba beryahan shirguddoon waxaa labada xisbi u ah guddoomiye Faysal, markuu maqan yahayna anaa shirguddoona. Waxaa socday, waa ka warqabteen, ergo iyadoo isxilqaantay sidii dhaqanka Somaliland ahayd markay arrimuhu adkaadaan. Ergadaas oo dhexdhexaadinaysay axsaabta mucaaridka iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. Ergadaas labada xisbi mucaarad waxay siiyeen kalsooni buuxda, madaxweynuhuna wuxuu siiyey kalsooni buuxda. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa ergo lama diro ama lama diido. Go'aanka ergadu ama ha qadhaadhaado ama malab ha ahaado, waxaa caadadu tahay in la aqbalo go'aanka ergada aad kalsoonida siisay. Marka waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland iyo dhammaan dadka daneeya Somalilandba iyo taageerayaasha labada xisbiba in labada xisbi si wada jira u aqbaleen go'aamadii ay soo saareen ergadaa dhexdhexaadintu. Waxaa kaloo ku darayaa intaa, ninkii gardiidka ahaa maantana ha ku darsado ergadiid. Waxaan idiin akhriyi doonaa war murtiyeedka labada xisbi mucaarid ee ku aadan go'aamada ay soo saareen guddiga dhexdhexaadinta axsaabta iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. Waxaana soo gaadhay qoraal ka soo baxay 16-kii bisha oo shalay ahayd guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. Labada xisbi markaannu eegnay xaaladda guud ee dalku marayo, markaannu kan ku gaadhnay inaanay jirin xukuumad u maqan dalka iyo dadka oo danaynaysa midnimada, wadajirka iyo jiritaanka ummadda. Markaannu aragnay inaanay xukuumaddu diyaar u ahayn qabsoomidda doorashooyin sharci ah. Markaannu aragnay baahida ay bulshada reer Somaliland u qabaan inay qabsoomaan doorashooyinka sidii doorashooyinka golayaasha. Markaannu aragnay ama tixgelinnay sidii dhaqanka u ahayd iyo caadada in la aqbalo go'aamada guddiyada dhexdhexaadinta. Waxay labada xisbi mucaarid go'aansadeen, mar labaad baan ku celinayaa, inay aqbalaan dhammaan go'aamadii ka soo baxay guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda, madaxweynaha iyo xisbigiisa. Annagoo eegayna danta guud ee qaranka, midnimada ummadda iyo geedi socodka dimuqraadiyadda, waxaannu meesha ka saaray tabashadii aanu ka qabnay komishankii hore doorashooyinka haddaannu nahay xisbiga Waddani. Xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani waxay u mahad celinayaan guddigii dhexdhexaadinta, waxaanu ka xunnahay siday ula meeraysteen xukuumadda iyo xisbigeedu. Waxaana ummadda u sheegaynaa inaanaan annagu la meeraysanayn ummadda, waannu aqbalnay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su'aalana ma jirto.
Ma jirto su'aal. No question.